Xaflad ay ku qalin jebinayeen arday baratay caafimaadka first aid-ka ama gargaarka degdega ayaa ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Tirada ardaydan ayaana ahayd in ka badan 40 arday oo reer Jalalaqsi ah. Goobta ay xafladdu ka dhaceysay waxaa goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bahda caafimaadka, ururada bulshada degmada Jalalaqsi. Ugu horeyn waxaa miidiyaha la hadlay macalimiinta iskuulka Alfa oo in badan kusoo dadaalay ardaydan baratay caafimaadka.
Hadduu dhaawac ahaay oo dhiig baxaayay, qaab waxaa la bara loola tacaalumi lahay qofkaas oo loo sii geyn lahay goob caafimaad ah. Marka dadkii loo tababaray barnaamijkaasoo kaleeta, hadday degmadii kaleeta ay ku yar yihiin, waxaa imaanayso inay shaqadii haddana ay sii yaraato. Marka dhammaan waa mahadsan yihiin.
Waxaa halkan aan xalfadda aan ugu qabanayna quruxda badanna waa ardada ka qalin jebinaysa iskuulka Alfa muddadii gaabneed ee u socotay koorsadaasi ee soo qaatay 6da bilood. Marka ardadu waxay soo mareen koorso oo 6 bilood ah, waxayna soo qaateen sidoo kale waxyaabihii aan halkaasi kusoo barno dhammaan baraatikada ah. Sidoo kale ardadu waxay u diyaarsan yihiin daaweynta iyo gargaarka degdega sida loo fuliyo.
Hambalyeynayaa dhammaan ardada iyo waalidkii ku garab siiyey waxbarashadan maanta ay u dabaaldegayaan. Waxaa rabaa inaa kelmad yar aan ka dhaho ku saabsan caafimaadka deegaankeenna ama degmadeennan. Caafimaadka, dhanka caafimaadka, waxyaabaha ay muhiimku u tahay ardadan first aidka baratay waxaa ka mid ah in ay dadka deegaanka ay wacyigeliyaan, inay wacyigelinta ka qayb qaataan, in la heli karo qof xaafad walba laga heli karo qof cirbad xanuun baabiyaha ku duri karo.
Reading, akhris badan inuu sameeyo. Akhrintu maskaxda waxay u siyaadisaa, cilmiga u siyaadisaa. Laakiin haddii aad iska seexato, xilli dambe lagaa soo kacsho, horumarka gaari maysid adduunka. Cilmiga aad baratana horumarka gaari maysid. Qof wax maskaxdiisa wax kusoo ziyaada iska daaya, bulshada wax ku ziyaadina ma noqon.
Qalinkii cagaarna waa u dhiman yahay, qalinkii buluuga ah waa u dhiman yahay, qalinkii oo mataqaanaa oo qoraalka bas ahay. Yaynan dhihin 45tan gargaarka degdega oo gurigooda ay ka adag yihiin, weliba horey ma u gudbin. Hore magaalada in aad ku shaacdaan 45. Waxaan umaleeyahay dadka meesha idinka soo saaray inay saddex macalin ama afar macalin ay yihiin, ka badan aysan ahayn. Bal cududda 45 isugey, 45 oo gabdho iyo wiilal ah oo mataqaanaa hal qalin bixisay, qalinkii labaad uu u dhiman yahay, heerka ay magaalada gaari karta bal isweydiiye. Waxaa kaloo labaad oo fariin ahoon meeshaan aan ka farayaa, doctoorada waxay dhaheen first aid aa lagu qaatay, gargaarka degdega ah. Meeshaan waxaan u furnay iyadoo qaliin inaan ku fulin. Doctor Asad iyan waa noo joogaan, Doctor Daahirna waa noo joogaan, iyadoo qaliin ahoo Jalalaqsi isugu filan. Hadda ka hor waxaan soo marnay roob inuu da'ay, gabar umalaysa oo makiin iyo baabuur aan isku wada darnay, makiin iyo baabuur, baabuurka markuu galo makiinta ay jiidayso. Hadda waxaan joognaa, alxamdulilah, Eerane iyo waa ka adagnahay iyo magaceed maxaa Qabsin iyo waa ku dhownahay xididaha xirmaayo oo wadnaha inaan mataqaanaa aan bixina. Haddana first aidkan wuu noogey doonaa tallaabta aan qaadayna haddaan tallaabta hore aan ugu sii daran.